بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii saddexaad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee kitaabka Qur-aanka ka tirsan, Suuratulbaqara. Afatadmacuuna, ma waxaad malaynaysaan, an yu'minuu, Yuhuuddu inay idiin rumaynayaan, lakum idinka, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum ayaga ka tirsan yasmacuuna kuwii dhegaysta kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa, huma yuxarifuuna way leexinayeen hu kalaamkii Alle min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluu ay fahmeen hu kalaamka Alle, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay garanayaan. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin kuwaa yahuudeed: aamanaa, xaqii ayaan rumayno, idinkoo kalaan ahay. Waidaa goorta khalaa ula gooni noqdo bacduhum gabolkood ilaa bacdin gabolka kale, qaaluu kuwii madaxda ahbaa waxay leeyihiin: atuxadisuuna, miyaad uga sheekaynaysaan hum muslimiinta bimaa waxa fataxa uu furay Allahu alle calaykum dushiinna liyuxaajuukum si ay idinkugula doodaan bihi shaygaas cinda rabbikum rabbigiin agtii, afalaa tacqiluuna, miydaan wax garanayn? Ilaah wuxuu yidhaha: walaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn, annallaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujinayaan. Wa minhum yahuud waxaa ka mid ah ummiyuuna kuwa caamo ah oo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba kitaabka Towraad iyo Qur-aanka midna, ilaa amaaniya yididiila maahna iyo khiyaal ay ku nool yihiin. Wa in hum ayagu ma aha ilaa yadunnuuna kuwa wax malaynaya maahane. Ee waxaan dhexda kaga soo jiray qaab dhaqankoodii khaldanaa qolyihii ahlu kitaabka ahaa oo ambiyada Ilaahay ay kula dhaqmi jireen. Khaladaad badan oo ay galeen baynu soo mar. Magaalo la yiri gala oo sujuudiya waxaad ku gashaan iyo dembi dhaaf warsi oo ay labadiiba bedeleen baa soo mar. Buur inta la soo fujiyo dusha laga soo saaray oo la yidhi haddaad Ilaahay rumayn weydaan oo ballanka oofin weydaan dusha laydinka saarayaa, oy haddana ka baxeen baan soo mar. Mayd ay dileen oo isku tuurtuurayaan baynu soo marray. Gowricii la yidhi neefka gowraca dhibkay ka sameeyeen baan soo marray. Dhaqanxumo badanoo ay lahaayeen ayaynu soo marray. Abaal badanoo Ilaahay u galayna waa soo marray. Culammada qaar ka mida waxay tilmaamayaan yuhuuddaa hore aan ka soo hadallay inay ahaayeen yuhuuddii Nebi Maxamed ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa ka bilaabanaya marka yuhuuddii waqtigii Nebi Maxamed joogto Madiino joogtay. Qolyahaasaa nebiga laga quusinayaa. Waxaa leeyahay kuwaas ma waxaad ka rajaynaysaa, Nebi Maxamed oo adiya saxaabadaadu, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan oo wanaaggaad sheegaysaan idinka qaataan? Kuwaasaa marka waxay u qaybsamaan afar qaybood. Afartiiba aayaadkan haddaan macnaynay ku qoran yihiin. Kuwo waa kuwo dhunsan, dadkana dhumiya, waa aqoon-yahaniin, waxbay garanayaan, kitaabtii hore yaqaanaan, tilmaamihii Nebi Maxamed bay garanayaan, dadka ayagoo sidaa wax u garanaya haddana dhumiya. Waa kuwan Ilaahay uu leeyahay: waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaamallaahi, hadalka Allay maqlayaan, kutubtii horena way yaqaanaan, kana way yaqaanaan, uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Ayagoo garanaya bay lafdigiina bedelayaan, sidii aayaadkii rajmiga oo kale, macnihiina leexinayaan oo waxay odhanayaan aayaddani macnahay ka warramaysaa macno kale u ah.
Marka waa dhunsan yihiin, dadkana waa dhuminayaan. Waa qolo. Qolyaha labaadi waxa weeye waa qolyo yuhuud ah, haddana munaafiqeeya. Yuhuudda markay la joogaanna dhinac bay kula dhaqmaan, muuminiinta markay u yimaadaanna dhinac bay kula dhaqmaan. Waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanna. Waa munaafiqiintii suuradda bilowgooda kusoo maray, sooma xasuutaan? Kuwii kaloo yuhuuda weeye. Muuminiinta u imaanayaan, annagu mu'miniin baan naho, kitaabtii hore aan naqaanayo, Nebi Maxamed waa nebigii saxda ahayo, waa kaasa. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, ayaga iyo yuhuuddoodii asalka ahayd markay keliyoobaan oo isla cidlaystaanna, kuwo waxaa jira xaasidiinahoo kuwii noocaas ahay munaafiqiinta haysto odhanaya: atuxadituunahum bimaa fataxa Allahu calaykum? Aqoon-yahaniin baa tihiin oo ummad yuhuudeed baa tihiin oo kitaabadii horead wax ka taqaaneen, kitaabadii horena waxaa ku qoran Nabi Maxamed inuu xaq yahay. Ma haddaad rabtaan inaad meesha lagu lugeysaanoo Maxamed iyo ummaddiisa aad ka dhaadhicisaan xaq baad tihiin, si ay Ilaahay agtiisa xujadaas idinku aad qirteen hadhow idinku markhaati furaan qiyaamada? Arrimanka waxaasaa u sheegin inaad faraha ka qaadaan. Ilaahay baa kuwa u jawaaba: walaa yaclamuuna an Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waxay siraysanayaan markay gooni isula baxaan iyo waxa ay mu'miniinta u sheegayaanba inuu Ilaahay og yahay miyayna ogeyn? Saddexdaa qolo oo qolyo munaafiqiin yihiin, qolyana kuwa hayste ay yihiin, qolyana kuwii hore yihiin, waxaa afreeya qolyahan wa minhum ummiyuuna, wax Ilaahay abuurtay, laa diintahood dimihii horena wax kama yaqaanaan, walaa tan Nebi Maxamed ula yimidna wax kama yaqaanaan. Keliya waxay ku nool yihiin wax la yidhaahdo abyo oday ka soo gaar. Ummiyuun laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkooda Towrada hal xaba kama yaqaanaan, ilaa amaaniya, ididila maahane wax kale kuma noola. 100% baan ahlu shacabullah mukhtaar nahay, oo waxaada Soomaalida in badan oo ka mid ay ku lugoosayiin oo yidhahdaan Soomaali 100% waa muslimiin, Soomaali Maxamed bay isula baxeen, inay keligood Nebi Maxamed alayaad mooda calayhi salaatu wasalaam. Waxaas o dhan waxa kuu tari maayo, camal baa adiga lagaa rabaa. Wain hum ilaa yadunnu, waxay ku nool yihiinna waa ummale. Ilaahay baa wuxuu yidhi: faweylun, halaag daran, liladiina kuwii ayuu u sugnaaday, yaktubuuna qorayay, alkitaaba kitaabka, biaydiihim gacmahooda ku qorayay, uma yaquuluuna haddana odhanayay: haadaa kitaabkaanaan qornay, min cindillaahi, Ilaahay agtii buu ka ahaaday. Waxayna sidaa u samaynayaan liyashtaruu inay iibsadaan bihi kitaabkan hamanan lacag qaliilan ee yar. Fa weylun, halaag daran ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa shay xaggii buuna uga sugnaaday ama sababkii katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu. Wa weylun, halaag daran ayaa lahum ayaga u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa yagsibuuna ay shaqaysteen. Waxay isku dareen laba dhaqanoo xun. Kitaab ayaga jeebkooda ahay qoreen, kow waa ayaga jeebkooda. Haddana wixii ayagu ay qoreen bay Ilaahay u tiiriyeen oo waxay yidhahdeen: kitaabkan sooma jeedaan, Ilaahay baa iskale, waa kitaabka Ilaahay. Marka kitaabka ayagaa qortay kow, kitaabka Allana ma aha. Waxay ayagu samaysteen bayna waxay yidhahdeen waa kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisii weeyaan. Waa laba dembi. Marka fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, oo meel kaloo dadku wax ku qoraan baa jira, gacmahun baa wax lagu qoraaye. Cambaarayntaa lagu sii dhejinayaa oo waxaa lagu tusinayaa inay toos ayagu khaladka u sameeyeen. Kitaab waxay rabaan ay ka bedeleen, oo waxay rabaan ay ku siyaadiyeen, oo waxay rabaan ay ka leexiyeen, oo ayaga jeebkooda iyo hawadoodu siday jeclayd ah ayay qorteen. Waa kitaabka Alla yidhahdeen. Marka Ilaahay baana yidhi sidaa u qora. Hadalkaana waa hadal Ilaahay ka soo fulay. Ujeeddadu waa maxay? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, lacag yar bay rabaan inay siistaan. Haa, Ilaahay baa sidaan yidhi, sidaasay dadka ku kala saarahayaan, maxkamadahay sidaa geynayaan, rishwada iyo laaluushkay ku qaadanayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: fawaylu lahum mimaa katabat aydiihim, halaag baa u sugnaaday waxay gacmahoodu qoreen. Wa weylun lahum mimaa yagsibuuna, waxay shaqaysanayaan, hadday yihiin waxay qoreen iyo hadday yihiin waxaan jirin oo Ilaahay u tiiriyeen, labadaba halaag bay ku muteen. Weylun waa cadaab aliim oo halaag ah, ama ha noqdo waadi jahanamo bartankeeda ku yaala oo carabka ahlunaarka laga sameeyey, ama mid kale ha noqdo. Dhaqanxumadoodii baa weli socota. Casharkeenna caawa min bidaayati ilaa nihaayatihi ayagu ka warramaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, alxamdulilah, yahdikum. Annaaru, naartu, ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey. Qul waxaad dhahdaa: attakhadtuma waxaad yeelateen, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan, oo falan yukhlifa, markaa ka bixi maayo, Allaahu Alle, cahdahu, ballankiisa.
Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin, calallaahi, alla dushiisa, maa shay laa taclamuuna aydaan ogeyn. Balaa, arrinku sidaa maahane, naartu waa idin taaban. Man ruuxii kasaba shaqaysta sayi'atan xumaato oo wa axaatat ay koobtoo hareerayso bihi asaga khatii'atuhu, waxa weeyaan dembigiisii, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Wadkuruu xusuusta, ama wadkur Nabi Muxamedow sheeg, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila. Ee qolyaha gaaloobay waxay yidhaahdeen naarina taaban mayso, haddayna taabatana maalmayna taabanaysa, maalmahaasna waa 7 beri oo aan dibiga caabudnay yidhaahdeen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay arrinkan aad sheeganaysaan laba waxyaalood kaybay tahay. Kow, attakhadtum cinda Allaahi cahdan, Ilaahay agtiisa inaad ballan adinkiiyo Ilaah kala meel dhigateenoo ballankaas Ilaahay oo meesha idiin yaallo uu yahay inaan naar idin taabanayn ilaa maalmahaas maahane ahlu jannana aad tihiin. Kow, oo dee Ilaahay ballankuu qaaday kama baxo. Ama maya, am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuuna, mise wixiidan ka warqabin baad Ilaahay ku been abuuranaysaa. Labadaa mid un weeyaane kee weeye? Jawaabta qof walba waa garanaya. Ilaahay agtiisa ballan u yaalla oo ayaga iyo Ilaahay ay kala saxiixdeen ma jire, yaquuluuna cala Allahi maa laa yaclamuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi balaa. Waxaa soo horreeyey nafyi ay yidhaahdeen lan tamasana naaru, naarna taaban mayso. Ilaahayna wuxuu yidhi balaa tamasakumu naar, waa idin taabanaysaa. Weliba taabasho keliya ma aha, gabagabadaa waxay hum fiiha khaaliduun, intay idin taabato baad weliba ku waaraysaan bal waana idin taabanaysaa waana ku waaraysaan. Qofkii xumaata sameeya, man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu, qofkii xumaata sameeya dembigiisuna uu hareereeyo, waa qofka gaalka ah. Sababtaa qofka muslimka dembigu ma hareereyn karo. Haddii dembi kasta aad gashay muslim aad tahay, xumaatada waxaa jira meelo wanaag aad ku samaysid oo weli kuu bannaan baa jiro daaqada ah, laakiin qofka gaalka ahi dhan walba dembigii baa ka hareereeyay. Fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Dhaqan Qur-aanku wuxuu yaqaanaa markuu ahlu naarka ka soo warramo, ahlu jannaha inuu ka warramo. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati, kuwa iimaanka iyo camalka suuban laga helay, ulaa'ika asxaabuuljanna, jannaday ku waaraya, jannada asxaabteeda weeye, hum fiiha khaaliduun. Kuwii horena maxay ku dhammaatay? Hum fiiha khaaliduun. Kuwaana maxay ku dhammaatay? Hum fiiha khaaliduun. Kuwii hore maxay khuluudka ku mutaysteen? Kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khadi'atu. Kuwaana maxay ku mutaysteen khuluudka jannada ay ku waarayaan? Aamanuu wacamilu saalixaat. Khalaas. Wadkur dadka u sheeg, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii, oo aan ku nidhi laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaaha, alla maahan, wa bilwaalidayni, wa axsinuu u sameeya, bilwaalidayni, labadaydin dhashay, ixsaanan wanaag, wadilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkana wanaag u sameeya, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, saboolka iyo dadka baahan. Wa quuluu, waxaad u dhahdaan, linnaasi, dadka, xusnan, hadal wanaagsan. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, tukashada, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada. Uma tawallaytum, waa jeensateen, ilaa qaliilan, wax yar oo minkum, idinka idinka mida maahane, walxaal antum idinkuna mucriduuna, qalbi ahaan kuwa u jeestay aad tihiin. Aayaddani waxay ka warramaysaa takaaliif Ilaahay uu reer Bani Israa'iil saaray, ummaddaanna ay la wadaagto. Qof walboo takliiftaas Ilaahay uu saaro ku addoonsaday kasoo bixi waayana inuusan fiicnayn. 8 qodob bay aayaddu sheegtay. Qodobka koowaad waxaa weeye laa tacbuduuna ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inaadan caabudin. Waa laa ilaha illa Allah macnaheedi. Keligii caabud. Waxaad barwaaqo haysatay axadka kuu galay kulligood waa asagii. Markii xaqa Alla laga soo tagay, waxaa lagu xijisiiyey xaqa labada waalid, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna sama iyo wanaagu sameeya. Sababtu waxa weeye xaqa Alla marka laga soo tagayo rasuulka, cidda adduunka dee inaad timaadid sabab kugu ah waa labada waalid oo ku dhashay, ayagaa kugu xaqnimo badan. Markaasaa haddana labadii waalid ciddii ku xiriirsanayd lagu xujiyo wadil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka ah ixsaan u sameeyay.
Marka cibaadada Alle iyo waalidkoo loo baarinimo sameeyo iyo qaraabadoo waxa weya wanaag loo sameeyo waa saddex. Agoonta walyataamaa afar, masaakiinta shan. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadkana wanaag ku dhaha, gaale hadday yihiin iyo muslimiin hadday yihiinba. Aslan waxaad ka hadlaysa hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahayba, aslan waxa ah hadalkaagu inuu hagaagsanaado. Carabkaaga quruxso, afkaaga suubso, hadal wanaagsan oo wanaag ku hadal. Waxaa loogu dambaysiiyey wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, salaadana ooga, zakadana bixiya. Maxay sameeyeen marka dadkii sidaa ballanka looga qaaday? Uma tawallaytum ilaa qaliila minkum, wax yaroo idinka idinka mida ma ahane, intii kale dhabarkay duween. Tawallaytum baa la yidhi, waa jeensasho caadiyahoo jasadka ah. Wa antum mucriduunana waa qalbiga, qalban wa qaaliban labadaba waa u jeesateen weeye. Marka wadkuruu, xusuusta yuhuudey, id waqti akhadnaa aan qaadanay miithaaqakum ballankiina. Oo muxuu ah ballanku? Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum dhiigaggiinna, walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum naftiinna, min diyaarikum guryihiinna. Humma aqrartum, waad oggolaateen arrinkaas, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad ka markhaati kacaysaan. Humma antum idinku haa-ulaa'i iyo haa-ulaa'i kuwanow taqtuluuna waad dilaysaan anfusakum naftiinnii, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan gabal iyo kooxoo minkum idinka idinka mid a min diyaarikum guryihiinna aad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna xaalaad isu kaalmaysanaysaan calayhim calaa ikhraajihim kuwa ayagaa bixintooda bil-ithmi dembi iyo walcudwaani collaytan. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaaraa xaalay yihiin kuwa maxaabiisa, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa arrinku wuxuu yaho damiirushaani weeye, muxaramun in la diidoo la xarimay calaykum dushiinna ikhraajuhum kuwa ayagaa saaridooda. Afa tu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka gabalkii, wa takfuruuna ma ka gaaloobaysaan bibacdin gobolka kale? Famaa jazaa'u man ruux abaalki ma aha yafcalu samaynaya daalika arrinkaas minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ilaa khisyun dulli ma ahane filxayaati noloshii dhexdeeda u dulloobo addunyaa ee dhoweyd. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana yuradduuna waa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkiisa darnaanshaha badan ugu daraansho badan. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwa laga soo warramay alladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd ayay bilaakhirati aakhara bixinteeda ku iibsadeen. Falaa yukhafafu laga fududayn maayo, looga dhimrin iyo jilcin maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaab, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo gargaaraya ma aha. Dhaqankoodii xun waxaa ka mid ahaa, Ilaahay baa wuxuu ka qaaday saddex ballan. Ballanka koowaad wuxuu ahaa, yuhuuday idinku ha isdilininoo laa tasfikuuna dimaa'akum, waa kow. Ballanka labaadoo Ilaahay la galeen wuxuu ahaa walaa tukhrijuuna anfusakum, ha isbarakicininoo qof yuhuudu meeluu degan yahay yuhuudi kale yuusan barakicin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qof idinka idinka mid oo qolo soo qafaalatay haddaad aragtaanoo maxbuus ah, madax furasho ka dhiiboo soo daaye. Waayahay yidhahdeen, waa nagu ballan. Yuhuuddii marka dambe oo waqtigii Nebi Moxamed soo gaartay calayhi salaatu wasalaam, intaa nebiga lasoo dirin, dee reer Madiinay ahaayeen, qaybo badan baa Madiine deganaa. Ayagoo Madiine degan marka bay waxay la gaashaan buursadeen intay kala qaybsameen yuhuuddu labadii qoys oo ballaarnaayoo deganaa magaalada Madiino oo Aws iyo Khasraj oo ree Ansaareed baa yuhuuddii qoloba qolo ku milato la degtay. Qolyahan ay la degan yihiin waa mushrikiin, ayaguna waa yuhuud, gaalnimaa ka dhaxaysa. Yuhuuddii baa qaybsan, qolna ree Aws bay ku biirtay, qolna ree Khasraj bay ku biirtay. Ree Aws iyo ree Khasrajna gaalay ahayd intaa nabiga lasoo dirna, waa islayn jireen. Hadda markay Aws iyo Khasraj islaayaan, qolyihii yuhuudeed oo ree Aws la deganaa dagaalkii wax ka soo gelayeen, qolyihii Khasraj la deganaana dagaalkii wax ka soo gelayaan. Waxaa imaanaysa marka dagaalkii inuu ama ku dhinto ama ku dhaawacmo ama lagu soo qabto qof yuhuudi ah. Yuhuudi marka hadday dhimasho noqoto, yuhuudi waa islaynayaan. Barakicin hadday noqoto, qolo cararto waa waxbay ka cayrinahayaan.
Qof yuhuudoo lasoo qabtay markay arkaan bay beese dhiibayaan, waxay leeyihiin kan maxbuuska annaga madax furasho ka dhiibina. Kuwii dilaya xataa madax furashada ka dhiibahay. Waxaa la weydiiyey marka hor inkaar qabooye, Ilaahay saddex ballan buu idinka qaaday. Mid wuxuu ahaa dhiig yahuudeed ha daadinanoo daadise, midina wuxuu ahaa barakaca ha isbarakicninoo isbarakicise, midka saddexaad wuxuu ahaa qofkii yuhuud aad aragtaan soo daaye, kaa keliya maxaad ugu ekaysateen? Waxay yidhahdeen saddexda ballanba Ilaahay waa naga qaada, laakiin labadan kaleeto oo isbarakicinta iyo dilka ah, dee qolo walbeeto qolyihii gaashaanbuurta la ahayd dagaalka ugama bixi kartay yidhaahdeen. Ceeb waxaa nagu ah reerkii aan la deganayn oo carbeed oo ansaareed oo aan gaashaanbuurta isla ahayn oo dagaal lagu soo qaaday inaan dagaalka ka harro, magac xumay nagu tahay, magac ayagaan ilaashanayna. Laakiin qof maxbuusa in la soo daayo cid ay wax u dhibaysa lama adkay, sharaf baan ka helayna. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Kitaabka qaar ka midana ma rumaynaysaan oo wixii hawadiina waafaqa ah oo maxaabiista la soo daayo, qaar ka midana ma diidaysaan oo munfaraad ka qaadaysaan? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi dhaqankaa dadka samaynayo kitaabka Ilaahay qaybna qaata qaybna ka taga maxaa u abaal ah? Famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Adduunyada inuu dulli ku noolaado. Yuhuud keliya khaas kuma ah. Inagu haddaan kitaabka Ilaahay qaybna qaadano qaybna ka tagno, waxay nafteennu jeceshahayna aan qaadano, wixii kalena aan isaga tagno, dulligaasaa Ilaahay ballan qaada. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Qiyaamo marka la tagana waxaa la isu celinayaa cadaabkii ugu darnaa baa loo celinaya. Yuraddu wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaana Alla ma moogo, waa la socdaa. Markaasuu dhaqankoodii Alla ka warramo, ulaa'ika aladiina ishtarawu alxayaata addunya bilaakhira, waa kuwa adduunyadooda soo iibsaday aakharana iska iibiyey, aakhiradoodii bay ka tageen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay aakhara markay tagaan waa la cadaabayaa, cadaabkaasna looga fududayn maayo, hal ilbiriqsiya looga dabcin maayo, laga dabcin maayo. Walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana ma aha. Walaqad aataynaa, waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Wa qafaynaa, waxaan raacsiinay, min bacdihi, asaga Muuse gadaashiisa, birusuli, rusul ayaan raacsiinoo ka dambaysay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisaa, Ciisihii, ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati, xujooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaa, waxaan ku xoojinnay, hu nabiyullaahi Ciise, biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii. Afa kullamaa, markastoo, jaa'akum uu idiin yimaado, rasuulun, rasuulna uu idinla yimaado, afa kullamaa, markastoo, jaa'akum uu idinla yimaado, rasuulun, rasuul, bimaa shay laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum naftiinna, istakbartum, waa isweynaysiinaysaan. Fa fariiqan, koox ambiyadii ka mid ah, kadabtum, yuhuuday waad beeninaysaan. Wa fariiqan, koox ambiyadii ka mid ahna, taqtuluuna, waad dilaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen yuhuuddii, quluubunaa, quluubteennu, gulfun, waa mid daboolan. Ilaah wuxuu yidhi bal inay daboolan tahay iska dhaafee, lacana, waxaa lacnaday, hum ayaga, Allaahu Alle. Muxuu u lacnaday? Bikufrihim, gaalnimadooda sababkeedii. Fa qaliilan, waxaa yar, maa intay yu'minuuna ay xaqa rumaynayaan. Ilaahay wuxuu ka warramay Nebi Muuse horta inuu soo diray, xag alluu ka yimid, kitaabna uu siiyey, kitaabkaasoo Towraad ah. Isagana ambiyaa ka dambaysay Nabiyullaahi Muuse, min bacdihi ambiyaa ka dambaysay. Nabiyullaahi Ciisena Ilaahay wuxuu siiyey bayinaad iyo xujooyin cadcadoo kitaabkii lagu soo dejiyey hadday tahay, iyo mucjisooyin badan oo Ilaahay ku taageero uu siiyey hadday ahayd. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus, waxaan ku xoojinay Ruuxulqudus. Ruuxulqudus waa malku Jibriil. Waxaana ruux loogu bixiyey innaga nafteenaan, jirkeennaani nafta ku jirtuu ku nool yahay jirkeennu, qalbigeennana waxaa nooleeya waa waxyiga. Marka maadaamuu qalbiga wixii nooleynayay uu la yimid, Ruuxulqudus weeyaan, ruux saasaa loogu magacaabo. Afa kullamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwaa anfusukum, dhaqanxumadooda laga warramaya. Mar kastoo rasuul idinla yimaado wixiidaan jeclayn, waxaad samaynaysaan dhowr qodob. Kow, istakbartum, wixii xaq ahaa waad iskala weynaanaysaan. Istikbaarkii ku dhacay marka maxaa ka dhashay? Fa fariiqan kadabtum, koox ambiyada Ilaahay ka mida waad beeninaysaan. Wa fariiqan taqtuluuna, kooxna waad laynaysaan. Dhaqankaa wax kula mida yuhuudi ma ay jirto. Ambiye Ilaahay in la laayo yuhuud baa dhaqan u leh. Marka isla weynan iyo takdiib iyo beenin iyo dil ambiyadii ay dilaan, Markii la yidhaahdo war waxyiga alla qaata, oo kuwii Nebi Maxamed waqtigiisii joogay, Nebi Maxamed waa kana waxyigu idinla yimid qaata, waxay leeyihiin quluubunaa qulfun. Quluubunaa qulfun laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye, waxaan Maxamedow aa sheegaysay dhagahayaga intuu gala qalbigayaga ma saamaynayo, niyow waxaga waa fahmi la'ah. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay quluubunaa quluubtayadu qulfun, xikmad iyo cilmi baa ka buuxo oo la qufulan tahay. Maxay adiga kaaga baahan taha carbeeda ummigaan waxba aqoonin? Annagaaba xikmad la ceegaagne, wax aan kaaga baahannahayna ma leh, waxaan kaa qaadanaynana ma leh. Haddaad rabtay qalbigayaga inuu saameeyo wax adiga kaa soo fulayana, waaba qufulan yaho, waa sharootaysan yaho, xikmad iyo cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo ayaa tifka ah yidhaahdeen. Markaasuu Ilaah yidhi bal lacanahumullah, qalbi lacnad ka buuxsantay weeyaan hadduu buuxsamay iyo barakadaro, fa qaliilan maa yu'minuun, wax yar bay rumaynayaan, kufri iyo gaalnimayna ku dhaceen. Walamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ayaga kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi xagga alle ka yimid, waa kitaabka qur-aanka ah, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa wixii macahum la jirankooda ahaa. Wa kaanuu waxayna ahaan jireen min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwii ku furitaan dalba, furi dalba cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaa'a uu yimid hum ayaga maa wixii carafuu ay garteen kafaruu way ku gaaloobeen bihi nebiga. Fa lacnatullaahi ilaahay naxariistiisa oo laga durjiyo calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda ha ahaato. Bi'sa alla xumaa maa shayga ishtarow ay soo iibsadeen bihi shayga ay usoo iibiyeen, maa shayga ishtarow ay usoo iibiyeen bihi shaygaba anfusahum naftooda. Oo muxuu yahay? Wa huwa shaygaasi an yakfuruu inay gaaloobeen weeye bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey Allaahu alle, baqyan xasannimo darteedna ay u gaaloobeen oo yuxasdayaan an yunazila inuu soo dejiyo Allaahu alle min fadlihi ixsaankiisa wax un ka mid ah calaa man ruux yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Fa baa-uu waxay la noqdeen biqadabin caro oo calaa qadabin caro kale dul saaran. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaas oo muhiinun sharafta ka qaada. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa shaygii ansala uu soo dejiyay Allaahu alle, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa shaygii unsila la soo dejiyay calaynaa dusheena. Wayakfuruuna way ku gaaloobayaan bimaa wixii waraa'ahu kaa loo soo dejiyay ayaga aan ahayn, oo siwaahu maanta lagu fasira waraa'ahu, ama bimaa waraa'ahu wixii kaa ka dambeeyey ayay ku gaaloobayaan. Walxaal huwa kaas dambana alxaqu dhab uu yahay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa wixii macahum la jirankooda ahaaday. Qul waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, falima maxaybaa taqtuluuna u laynaysaan ambiyaa Allaahi ilaahay nebiyaashiisa? Maxaad u dili jirteen dhee? Falima maxaybaa taqtuluuna u dili jirteen ambiyaa Allaahi ilaahay ambiyadiisa min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa nabiyullaahi Muuse bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimid. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigiibaad waxaad ka yeelateen ilaahan ilaah min bacdihi nebi Muuse intuu tegay ka bacdi, walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa gardarsaday aad tihiin. Qolyihii yahuud ee dhaqanxumadoodii waxaa ka mid ah magaaladii Madiina markay joogeen intaan nebiga la soo saarin, kitaabtooda waxaa ku qoraa dee nebigu inuu soo bixi doono, inuu carab yahay, magaciisa, tilmaamihiisa, waqtiguu soo baxayo. Carabta markay dagaalamaan bay waxay ku oran jireen waxaa soo dhowaaday nebi waqtigii lasoo saari doono. Annaga yuhuudana nebiga tilmaamihiisii baan haysanaaday, kitaabtayduu ku qoray. Markuu nebigu soo baxaan rumayn doonaa, idinkuna waad ku gaaloobi doontaa. Nebigii iyo annagaa inta iskaashanna haddaan yuhuud nahay baan gabta idiin joogsan doonaa idinka carbeed iyo ansaar. Sidaasay waagi hore ku doodi jireen. Nebigii oo ay garanayaan markii lasoo saaray bay waxay yidhaahdeen ma nebi aan annaga naga dhalan oo reer Bani Israa'iil ahayn oo carbeed baa maanta lasoo saaray? Maya, waa diideen, way diideen. Walamaa jaaahum kitaabun min cindillahi, waa kitaabka qur-aanka, musadiqun limaa macahum, kitaabka qur-aanka wixii ayagu ay haysteen buu ka markhaati kacaya, nebigaa tilmaamihiisii, magacyadii, wixii o dhan. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, waxaa loola jeedaa.
Kuwa gaaloobay bay waxay samayn jireen markay dagaalamayaan, waxay odhan jireen: "Ilaahow, nebigii aad noo ballanqaaday soo saar, nebigaasaanu rumaynaynaa, aan kuwaan kula duulle." Sidaasay odhan jireen. Riwaayaadka sheegaya inay ku tawasuli jireen ma sugnaan riwaayaadkaasu. Falamaa jaa'ahum maa carafuu, markuu ayaga u yimid waxay garanayaan oo Nebi Maxameda, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen nebiga. Haddaad waxaad garanayso xaqa beeni siduu qur-aanka Ilaahay, fa lacnatullaahi cala alkaafiriin. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay: bi'sa mashtarow bihi anfusahum. Alla kuwaa waxay naftooda usoo iibiyeen qaab darana, lianna ayagoo helaya Nebi Maxamed inay rumeeyaan oo aakhiradooda iyo adduunkooda liibaanaan bay madaxtinimo ilaashiga ilaashanayaan darteed xaqa u beeniyeen. Oo maxay soo iibiyeen? An yakfuruu bimaa anzala Allaahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey inay ka gaaloobeen ayay naftooda usoo iibiyeen. Maxaa ku kalifay? Baqyan, xasadnimo ay xasdayaan, an yunazila Allahu, alla inuu soo dejiyey, calaa min fadlihi, fadligii, calaa man yashaau min cibaadihi, oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fabaa-uu biqadabin calaa qadab, cara cara la dul saaray bay la noqdeen. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, cadaab aada u sharaf daran ayaana la marinaya. Waidaa qiila lahum aaminuu bimaa anzala Allah, war Ilaahay wuxuu soo dejiyo Nabi Maxamed kusoo dejiyo rumeeye marka la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin: nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ah. Waxay leeyihiin: waxa Ilaahay soo dejiyey baan laba u kala qaadaynaa, wax annaga qoys ahaana lagu soo dejiyey iyo koox ahaan, iyo wax cid kale lagu soo dejiyey. Wixii annakana lagu soo dejiyey, nu'minu bimaa unzila calayna, waa rumaynaynaa. Wixii cid kale lagu soo dejiyey, ama Muxamed ha noqoto ama cid kale ha noqotee, wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, way ka gaaloobayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: wahuwa alxaqu musadiqan limaa macahu. Waxaan ay diidan yihiin oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waa xaq, waxay ayagu haysteen buuna ka markhaati kacaya ee kama duwana. Su-aalaa marka la weydiiyey: wixii horo idinka la idinku soo dejiyaa rumaysantihiin soo maaha? Haa. Wixii kalena waad beeninaysaan? Haa. Haddaad wixii hore rumaysan tihiin, qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qabl? Hadda ka hor ambiyada beytka ka horreeya maxaa kusoo marray? Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, soo maaha? Ambiyada Ilaahay waa idinkii layn jiray hadda ka hore. Ma wixii la idinku soo dejiyo kitaabtii hore ku qorayd ambiyada inaad laysaan? Jawaabtu waa maya. Beenaalayaal baa tihiin baa le. Kii horena ma rumaysnidin, sababtoo kii hore ambiyada in la laayo kuma qornayn, idinkuna ambiyadii baad layseen oo gamta u joogsateen. Kanna ma rumaysnidin. Waa midda labaad. Walaqad jaakum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdi wa antum daalimuun. Nebi Muuse markaad badbaadeen ood ka badbaadeen qolyihii Fircoon iyo dhibkiisii, intuu Nebi Maxamed ku maqnaa kitaabkii Towraada Tuurusiina intuu kasoo qaado, waa idinkii dibiga caabuday. In dibi la caabudo Ilaahay laga dhigto, ma diintii hore laydinku soo dejiyaayo? Ma ambiyada dhaqankoodiiba? Waa maya. Beenaalayaal baa tihiin. Kuwii horena ma rumaysnidin, kuwaana ma rumaysnidin baa le. Wa antum daalimuun. Nimankii marka maxkamad baa la saaray. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadanay miithaaqakum, ballankiina, oo wa rafacnaa aan yeelnay fowqakum dushiina adtuura, buurta, oo aan idinku niri: khuduu, qaata, maa wixii aateenaakum aan idin siinay, biquwatin, xoog ku qaata, wasmacuu, dhagaysta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa, waan maqalay, dhaga ahaan waan u maqalay, wa casaynaa, qalbi ahaan laakiin waan u caasinay oo ma yeelin. Wa ushribuu, waa la cabsiiye, fii quluubihim, ayaga quluubtooda dhexdeeda, alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisa, bikufrihim, gaalnimadooda sababkeeda. Qul waxaad dhahdaa: bi'sa, alla xumaa, maa waxa ya'murukum uu idin faraya bihi shaygaba iimaanukum, iimaankiinu, in kuntum, waaba haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Waxay yidhaahdeen: waidaa qiila lahum aaminuu bimaa anzala Allaahu qaaluu nu'minu bimaa unzila calayna. Inay mu'miniin yihiin, wixii lagu soo dejiyana ay rumaysan yihiin bay horay usoo sheegeen. Ilaahay wuxuu leeyahy: warsoo aniga hadda ka hor markaad xaqa diideen buurta inta soo rujiyo dushiina saaray ila xaqa qaato aad tirahdaan waan qaadanayna. Soo idinkii weliba yidhi: samicnaa wa casaynaa, waan maqalay dhaga ahaan laakiin waanu diidnay. Sootan maaha wa ushribuu fii quluubihim alcijla, qalbigiina la jeclaysiiyey cibaadada dibi inaad caabudaan, xayawaanku waaba isdhaamaan, bikufrihim, weliba gaalnimadooda sababkeeda. Haddiiba kaasuu iimaan yahay in dibi la caabudo, Ilaahina laga furto, Nebi Muusena la diido, hadduuba kaasuu iimaankiina yahay, qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum.
Alla iimaankiinu qaab darana, waa iimaan la'aan. Iimaanka ku faraya dibi caabud oo u sujuud, weliba dibi caadi maaha, waa dhoobo la isku rarakibay. Waaba haddaad iimaan leediin, iimaanba maleydin. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, weli ayagii baa laga warramay, in kaanat hadday tahay lakum idinka mida idiin sugnaatay addaaru daartii al aakhiratu ee damboo jannada ahayd, cindallaahi Ilaahay agtiisana idinku sugnaatay, khaalisatan xaalay tahay mid gooni idiin ah, min duuni naasi dadka kaleeta ka sokay, fatamanow jeclaysta almowta geeri codsada, in kuntum waa haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walan yatamanow ma jeclaysanayaan mana codsanayaan hu geeri abadan weligood. Waa yuhuud. Maxaa dhacay? Bimaa bisababi maa shay sababkii bayna saa u samaynayn qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahoodu. Wallaahu allana caliimun alla aada u yaqaano weeye bidaalimiina kuwa gardaran. Walatajidanna waad ogaan hum yahuud waxaad ku ogaan axrasa naasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaatin nolol la noolaado. Wa min aladiina kuwiina inay ka dadaal badan yihiin oo ka adduunya jecel yihiin baad ogaanaysaa ashrakuu shirkiga sameeyey. Yawaddu wuxuu jeclaan lahaa ama jecel yahay axaduhum yuhuudda midka ayaga ka midi midkood low yucammaru in la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Wamaa huwa ma aha cimrisiintaasi bimusaxsixihi mid ka dheeraynaysa min alcadaabi cadaabka an yucamara in la cimri siiyo. Wallaahu allana basiirun alla ujeedo weeye bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen jannada annaga iska leh, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Labadaa qolay jannadu u xirxirantay yidhaahdeen. War waa laydin cadaabaya haddii la yidhina lan tamasana naaru ilaa ayaama macduud, maalmo unbayna taabanaysaa bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen haddana naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, ciyaalkii Allah baanu Allahna jecel. Waxay kaloo yidhaahdeen dee ambiyadoo dhan anagu dhal ambiyaan nahay oo abyooday ka soo gaaro, shacbullaahi mukhtaar baan nahay, dad la doortay baan nahay, marka jannada annaga iska leh. Su-aal baa la weydiiyey laf dhungashay ku noqoto, waxaa la yidhi soo jannada idinkuma lihidin? Haa. Adduunyaduna soo qaxar iyo dhibba ma aha. Ilaahay waxaad weydiisataan adduunkan Maxamed aad kula nooshihiin oo marba idinla dagaalamayo oo Khaybar laydinka qabsanayo oo xagga laydinka qabsanayo oo wax laydinka laynayo, inaad diyaar noqotaan oo gacmahooda taagtaan oo tara Ilaahu nafta naga qaad. Sababtu waxa weye adduunyada dhibkeedaad ka raysanaysaan oo jannadaan idin sugaysa baad ku dhex dabaalanaysaan. Marka sidaasaa la rabaa baa. Fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Geeri codsada, ilaahu nafta naga qaad, waxba hala dagaalaminay Maxamed, gacmaha taaga, isdhiiba, kulligii naftaan halkaa qaadanaya, jannadaan gelaynaa. Ma yuhuud baa taa yeelahay? Wuxuu shaqaystay oo dembiyuu ogyahay. Waxaan afka uu ka sheegayo shacbullaahi mukhtaar baa nahayna waxba kama jiraan, adduun weynuhu ku haystaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi bal inay hadda jeclaadaan u kaadiye, walan yatamanawhu abadan, xataa mustaqbalkooda inta dambe u dhiman qof yuhuudi ahaa naf inay ka baxda diyaar u ah ma jiraysabu Ilaahay. Ilahay baana kaa yaqaano, asaga abuurtay. Ciladana wuu sheego, wuxuu yidhi bimaa qadamat aydiihim, waa waxay hormarsadeen bay is ogyihiin. Markaad og tahay inaan aakhira khayr kaaga horrayn, ku degdegi maysi geeri. Wallaahu caliimun bidaalimiin, waa daalimiin gaala, Ilaahayna waa ogyahay kuwaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay bal inay geeri codsadaan u kaadiye, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin, dadka adduunka jooga dadka ugu nolol jecel oo ugu nolol dadaal badan inay yihiin baad ogaanaysaa yuhuud. Wa min aladiina ashrakuu, mushrikiintii carbeed oo nabiga markii la soo saarayay joogtay, ayagu aakhara inay jirto oo la iska soo saarayo oo qiyaama ay jirtaba maba aaminsanayn. Qolyaha noocaasoo qiyaame iyo isla xisaabtan inuu jiraba inkirsanaa oo bacdiga inkirsanaa, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu oo yidhi ma la isa soo saarayo, kuwa noocaasoo aakhire iyo qiyaamaba beeniyey, kuwan yuhuudeed baa kasii adduunyo jecel. Caqliguna wuxuu keenayay ayagu kuwan yuhuudeed adduunyada aakhira waa rumaysan yihiin, way ogolaayeen aakhira inay jirto, laakiin way beensanaayeen oo dee uma camalfalayn, uma shaqaysanayn. Kuwaana way beeniyeen. Waxaa la rabay marka xagga adduunya jacaylka inay mushrikiinta ku badato, maadaamaysan aakhira dan ka lahayn. Yuhuuddu aakhira inay jirtana waa ogyihiin kow, gaaladii aan rumaysnayn aakharo oo mushrikiinta ahaydna waa ka adduunya jecel yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay mid ayaga ka mid wuxuu jecel yahay low yucamaru alfa sana, 1000 sano in la siiyo, 1000 sano maahane malaayiin in la siiyuu jecel yahay midkood. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucamar. Mar hadduu meesha kuu dambaysaayo cadaab tahay, In lagu cimri dheereeyo waxba kuu tari mayso, dembiga unbaa kuusii kordhaya. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid col u ah lijibriila Jibriil, fa innahu Jibriil nazala isagaa soo dejiyey hu Qur-aanka calaa qalbika qalbigaaga dushiisa Nabi Maxamedow, biidni illaahi Ilaahay idankii iyo doonitaankiibuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabkaani limaa kitaabkii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo ama kutubtii oo dhanba ku itlaaq, wa hudan hanuun xaaluu yahay iyo wa bushraa bishaaro lilmu'miniina mu'miniinta uu yahay. Man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid col u ah lilaahi alle oo col la ah, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtii, iyo wa rusulihi rusushii, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Mikaa'ila Mikaa'ila, Mikaa'il, fa ina Allaaha alle wa Mikaala, fa ina Allaaha alle caduwun wuxuu cadow u yahaa lilkaafiriina kuwa gaaloobay. Aayaadkani waxay ka warramayaan sabab baa jirayoo Yuhuud baa nebiga inta u timid bay waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, su-aalaan ku weydiinaynaa, su-aalahaasna kitaabtayaday ku qoran yihiin, su-aalahaasna nin aan nebi ahayn kama jawaabi karo. Su-aalaha haddaad ka jawaabtid hadda nebi baata, haddaad ku dhacdidna hadda nebi ma tihid. Wuxuu yidhi, waan ka jawaabayaa su-aalahaasi, ballan ma ii qaadaysaan haddaan ka jawaabay inaad i rumaynaysaan? Markaas yidhahan waa ballan. Su-aalihii soo daayay. Waxay yidhaahdeen, nebiga aakhiru adduunka, aakhiru zamaanka la soo saari doono ma seexdaayo? Markuu seexanaya ka warrama. Markaasuu u sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, ambiyada Ilaahay oo dhanba, ambiyada Ilaahay oo dhan waxa weye indhaha unbaa seexda, qalbigooda waa soo jeeda. Ee Ilaahay baan idinku dhaariyay, tilmaanta noocaasa kitaabkiina ma ku qoranta ma ku aragteen? Saali haa wallahi waanu aragnay baa tilmaanta saas waa ku qoranta. Haye, keena su-aasha kale. Waxaa la yidhi, waxaanu ku weydiinaynaa Nabiyullaahi Yacquub oo reer yaa Bani Israa'iila soomaynaa soo marmarin. Nabiyullaahi Yacquubkaas kullu tacaami kaana xilla libani Israa'iila gaari doonaa suuradda ku xigta. Cuntadii uu iska xarimay ilaa maa xarama Israa'iilu, cuntadu iska xarimay maxay ahayd? Nebi Maxamed iyo Nabi Yacquub isma arag, kitaabtooda muusan akhrin jirin, isku waqti maysan joogin, haddana su-aalahaas la weydiiye uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi Nebi Yacquub wuu xanuunsaday, ballan Ilaahay oo wuxuu galay, Ilaahu haddaad i caafisay muddo dheer baan xanuunsanahay, cuntada iyo cabitaanka labada shay oon ugu jeclahan iska xarimaya. Cuntadana wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, cabitaankana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela. Ee Ilaahay baan idinku dhaareeyay, kitaabkiina Towraada sidaanu ku qoray? Markaas haa wallahi. Ayaa su-aasha kale keenay. Su-aasha kaloo aan ku weydiinayna waxa weeyaan bay yidhaahdeen, markay ninka iyo reerkiisu isu galmoodaan, ilmuhu marna muxuu ree abtiga ugu ekaadaa iyo gabadha dhankeeda, marna ree adeerku ugu ekaadaa? Mar waxay weydiiyeen, muxuu marna wiil u noqdaa, marna gabar u noqdaa? Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, markay manida riximka ku kulmaan, manidii haweenta ka soo baxday iyo tii ninka, hadda tii qaalib noqotoo kor marta ayuu ilmuhu taabicu noqdaa raaca. Oo ekaansha hadday noqoto, manidii haweeneyda hadday kor marto xagga ree abtigu noqonaya, hadday manidii ninka kor martona xagga ree adeerku ilmuhu u ekaan, manidii haweeneyda hadday kor marto gabar buu ilmihii noqon, hadday tii ninka qaalib noqotona wiil buu noqonaya. Ilaahay baan idinku dhaareeyey, sidaan ugu qoray su-aashaas idinka jawaabaysaa lihaa. Su-aalo dhowr markay weydiiyeen bay waxay yidhahdeen, su-aasha ugu dambaysaa noo dhiman, laakiin waxay yidhahdeen waa midaan ku kala dhiman lahayn anigii adugu. Maxay tahay? Waxaani waa waxye, waxygaan yaa kuu keenay? Markaasuu Malku Jibriil baa Ilaahay kusoo dhiibay. Haddaad ciyaarta xumaysay, hawsha xumaysay, Ilahay wixii dhan haddaad ku ciyaartaa, wixii oo dhan eber baad ka dhigtaa. Nabi fiican baad ahayd, waa isku ninkaa aa sheegay sidoo Malaku Jibriil la yidhaahda iyo annaga laysmaba kahay tusaba, ishayadana lama tuso Malaku Jibriil. Sababtu waa maxay? Dagaal iyo jihaad iyo hebel baa la dilay waxaan ahayn kabasha noloshiisao dhanba waa jihaad bay yidhaahda, rabsho socoto weeye yidhaahda. Miikaa'iilka roobka iyo wax keenkeena haddaad noola imaan lahayd oo nabadda ka taliya, waa horaan ku rumayn lahayn baa leh, laakiin haddaad xumaysee malagaas ka fogow bay yidhaahdeen. Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yidhi, man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahay qofka ku gaaloobo cadow u ah iyo malaa'igtiisii iyo rusushiisii iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, fa.
Fa ina Allaha caduwu lilkaafiriina. Ayagu horta waa gaalo, kuwa malku Jibriil diidan waa gaalo. Kow, Ilaahina gaalo col iyo cadow buu u yahay. Haddaad malku Jibriil nicib tahay, adigana Allah ku nicib, adigana Ilahay baa ku nicib. Marka qaabkaasay suuraduhu kusoo degeeno, aayaadkan kusoo degeeno. Nebiga Ilahay bay waxay ku yidhaahdeen: malag fiican noomaadan keenin, noomana aadan sheegin, malagaasu waa dhib iyo sharka shaqeeye, hawshiina haddaad xumaysay ku yidhaahdeen nabinimadaadii. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi. Ee waxaa kasii horreeyay aayadda hore: qul man kaana caduwan lijibriila, qofkii cadow Jibriil uu aho, Jibriil ku marmarsiyoonaya, fa inahu Jibriil nazalahu, qur-aanka isagaa soo dejiye, qur-aanka isagaa soo dejiye. Kow, calaa qalbikuuna kusoo dejiye qalbigaaga. Labo, biidni illaahi buuna kusoo dejiyey, asagu iskama keensano, xag alluu ka yimid. Saddex, qur-aankuna qur-aan wixii horaad rumaysneedeen ka hor imaanayo xaqaa maahane, waa musadiqa limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreyso dhan buu ka markhaati kacaya, rumaysan yahay, waana kitaab hanuun wata. Kitaabkaas bishaare wuxuu u yahay dadka rumeeyey. War asaga raaca hadda miya yeelaya? Ilaah wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka adiga Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam xaggaaga, aayaatin, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru, kuma gaalooba, biha aayaadka, ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxay maahane. Awa kullamaa, mar kasta oo caahaduu ay ballamaan ama ay qaadaan cahdan ballan, nabada waxaa tuuraya hu ballankii fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, bal akharuhum ayaga badankoodu laa yu'minuuna, xaqa ma rumaysna. Walamaa goortii jaa uu yimid hum ayaga rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindillaahi Ilaahay agti ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa wixii macahum la jirankooda ahaa. Dee waa kutubtii ay haysteen iyo kitaabkan uu la yimid, waa isku dhan bay u socdaan, leanna kulligood xagga Allay ka yimaadeen. Nabada way tuurayaan fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisay tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuurayaan, kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: waxaan kuu soo dejinay aayaad cadcad. Aayaadka Nebi Maxamed ugu soo dejiyey waxaa ku gaalooba qof faasiq oo daacada Ilaahay ka baxay. Dhaqankii yuhuudeed baa laga warramayo, markastoy ballamaan ballanka koox baa ka baxaysa, agtarkooduna iimaan ma leh, waa say u badan yihiin. Markuu rasuul Ilaahay u yimaado, xag allana uu ka yimaado, waxay haysteen oo kitaabtooda ku qoraa ka markhaati kacayana uu la yimaado, oo nebinimada Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisu ay ka mid yihiin, nabada fariiqun min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey qayb ka mid ahba waxay tuurayaan kitaaballahi, kitaabkii kii Towraad ahayo ay haysteen bay waxay leeyihiin: war waxa naga daayay. Kitaabkii dhammaayo ilahayeen waa rumaysannahay oo Towraad aha bay tuurayaan, weliba waraa'a duhuuri bay ka tuurayaan, duleyn ay duleynayaan iyo haneyn ay haneynayaan, dhaqankiisii bay ka tageen. Ama kitaabkii qur-aanka oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waraa'a duhuurihim ka tuurayaan. Labada macnoba waa sax. Kaanahum laa yaclam, waxbaad moodaa inaysan waxba garanayn. Mar haddaadan cilmigaaga ku dhaqmin oo khayrka kaga faa'iidaysan, dee cilmi la-aan baad noqonaysa, waxba kuu tari maayo. Wattabacuu waxay raaceen maa wixii tatluu ay akhrinaysay ashayaatiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii waqtigeeda dhexdeeda. Wamaa kafara muusan gaaloobin Sulaymaanu Nebi Sulaymaan, walaakina shayaadiina shayaadiinta kafaruu gaaloobay, yucallimuuna way barayeen annaasa dadka asixra falka iyo sixirka, iyo wamaa shayna way barayeen unsila la soo dejiyey calalmalakayni labadii malag dushooda bibaabila meesha Baabil la yidhaahdana lagu soo dejiyey. Haaruuta malagta labada malag waa Haaruuta Haaruuda iyo wa Maaruuta Maaruut, waa laba magac. Wamaa yucallimaani maysan baraynin labadaa malag min axadin qofna sixir maysan barayn, xataa yaquula ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annagu fitnatun imtixaan baa nahay, falaa takfur qof yow sixirka baranaya ha gaaloobi. Fayatacallamuuna way baranayaan dadkii minhumaa labadaa malag xaggooda maa shay yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi shayga bayna almar'i ninka iyo wa zawjihi afadiisi iyo xaaskii. Wamaa hum ayagu bidaariina kuwa dhibaya ma aha, waa suxaradiiyo bihi sixirka, min axadin qofnaba ilaa biidnillaahi Ilaahay idankii mooyaane. Wayatacallamuuna dadkii way baranayaan.
Maa shay yaduru dhibaya hum ayaga oo walaa yanfacuhum waxba aan u taraynin. Walaqad calimuu waxay ogaadeen laman qofka ishtaraa iibsada hu sixirka maa lahu asaga inuusan u sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax ayaan iyo dheef iyo nasiib ah. Walabi'sa alla xumaa maa waxa sharow ay iibsadeen bihi asagay u soo iibiyeen anfusahum naftooda, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya maa sharow maysu soo iibsadeen. Walow annahum ayagu aamanuu hadday xaqa rumayn lahaayeen oo wattaqow Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lamathuubatun abaalmar oo min cindillaahi Ilaahay agtii ka ahaaday ayaa khayrun u khayr badan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya. Sunno Ilaahay sunnooyinkiisa ka mid ah waxay tahay mar haddaad xaqa raaci weydid meel baatila in Ilaahay luqunta kuu geliyo. Nimankan waxaan soo maray walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat, Nabi Maxamedow aayaad cadcad baan kugu soo dejinnay. Waxaan soo maray markastoo ay ballamaan inay Yuhuuddu ballanka ka baxayeen, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyena ay diidayeen. Hadday nebiga Ilaahay diideen, xaggee bay raaceen marka? Shayaadiin bay raaceen. Qaacidada marka qabso, adiga labaad u dhaxaysa. Qofka bani aadamkaahi waxaa daruuriyaadka noloshiisa ka mid oo ku dabeecaysan inuusan mustaqil noqon, uusan meel istaagin uu cid raaco. Imaa inaad Ilaahay iyo ambiyadiisa raacdid, iyo imaa inaad shayaadiin raacdid. Meel dhexdhexaada ma jirto. Ama Ilaahay baad raacin, ama waxa weeyaan shayaadiin baad raacaysa, ama waxyiga Ilaahay baad raacin, ama sixir iyo fal baad raacaysaa. Markay diintii iyo xaqii diideen baa waxaa lagu imtixaamay inay shayaadiintu wax u yeeriyeen. Markaasi waxay yidhahdeen qolyihii yahuudeed, Nabiyullaahi Sulaymaan, Suuratul Ambiyana waa ku gaari doonaaye iyo meelo kalebe, boqortooyadiisa waqtiguu boqorka ahaa, boqortooyadiisaas waxaa ku hoos noola jin iyo shayaadiinba, waa u shaqayn jireen. Marka Ilaahay baa u cabiidiyo, way u shaqayn jireen. Markaase waxay ku yidhaahdeen dadkay waxay ka dhaadhiciyeen oo yidhahdeen Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisaa waxay ku dhisnaydba sixir oo sixirku adeegsan jiray. Marka wattabacuu waxay raaceen maa waxa tatlu ay akhrinaysaa ashayaaiinu, shayaadiintu waxay akhrinayaan calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa dhexdiisa waxay shayaadiintu ka sheegayaan oo ay leeyihiin Nebi Sulaymaan baa boqortooyadiisu sixir ku taagneed, tiibay iska raaceen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, sababtoo ah shayaadiinta iyo jimanka u shaqayn jiray Ilaahay baa u cabiidiyey oo u jilciyey maahane, sixir uu asagu sameeyey oo ugu shaqayn jireen ma jirin. Walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintu ayagaa gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka baran. Waa meelaha culimmadu ay u daliishadaan sixirka in la barto iyo in dadka la bara labaduba waa gaalnimo. Kii bartayna waa gaaloobaya, kii dadka barayna waa gaaloobaya. Wamaa unsila cala almalakayni, wixii labadii malag lagu soo dejiyana dadkay barayaan. Bibaabila, meesha Baabil la yidhahdo Ciraaq ku taalla. Oo labada malag maxay ahaayeen? Haaruuta wa Maaruuta, laba malag oo imtixaan oo Ilaahay macnaha imtixaan la soo diray bay ahaayeen. Ilaahay soo dadka ma imtixaanba adduunkan soo takaaliiftulan imtixaan maaha. Soo ma xasuusataa Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii Nebi Ismaaciila kii la yidhahday iyo Nebi Isxaaq in lagu yidhi gowraca? Soo ma xasuusataa? Waa imtixaan, imtixaan weeye. Marka Ilaahay addoommadiisa wuu imtixaan, laba malag buu soo diray. Malaa'igtaas waxay wadaan sixir, dadkana way u sheegayaan oo waxay leeyihiin annagu laba malag baana Ilaahay baana soo diray, waana la ku keeni imtixaamaya, waxaan dadka baraynaa sixir, sixirku waa gaalnimo, warhoy iska ilaaliya. Soo laguma digin? Haddeerba ogow, ma qof gaal aha ku odhanaya sixir baan wadaa iska jir? Xuquuqda aadamahan u doodaa suu kugu hayo sun kuu dhiibahaya. Laakiin malaa'igtu waxay ku leeyihiin sixir baan wadnaa, waana nala ku keeni imtixaamaya, isjira, qofkii bartow ogow. Sidaasaa sawaabkoodu. Tafaasiir kalena way jirtaa. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Fayatacallamuuna, dadku waxay ka baranayeen minhumaa labada malag xaggooda maa shay yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi shayga bayna almar'i wa zawji. Oo sixirku qaybo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah sixiru tafriiq, sixir loo yaqaano labada qof oo isqabtay lagu kala geeyo. Islaantii baa la sixraya, odaygaa la nibcaysiin, ama ninka inta la sixira islaantii lagu qataariyo la nibcaysiin. Sixir waxaa jira sixirul cadfi la yidhaahdo, labadooda laisku soo celiyo, laisku jeclaysiiyo. Madiidada kay Soomaalidu oran jireen oo kaleeta waa gaalnimo labaduba.
Addoommadii Ilaahay oo quluubtooda lagu tasarufayo, la xoogayo, loo awood sheeganayo weeye. Maamul Ilaahay lahay oo faraha lala galay weeye. Hawsha waa gaalnimo, waa in la iska ilaaliyo. Isliina waaba ku badan tahayba meelahaas. Waagi hore waxaan arki jiray lambara ku qoran, waxyi ka warqab waa dhacasaa la iisheego. Waxaa lihi waxaan lagu wada haya dhakhtar hebel iyo lambarkaa kala soo xiriir. Waa wada faalalow, kitaab gablow oo gaalo weliba oo meel ku jirta. Ganacsigaa kuu barakoobaya, markaasaa laga yaaba balaayo inuu isdaba mariyo. Qofkaasaa ku jeclaanaya, kaasaa ku nibcahaya, kaasaan dilahaya, kaasaa noolaynaya. Waa jariima weeye, gaalnimo weeye arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Qoysas badan baa laga yaabaa in ay ku burburaan. Qofka dadka sixirana waa gaal, midka u tegayna waa gaal oo wax sixirka ka soo samaystay. Marka hawsha ha la iska jiro, meel ay joogaan yaan la tegin, yaan wax la weydiinin, yaan loo dhowaanin, ummaddana ha looga digo, ha laga fogaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidn illaah. Sixirka ay samaynayaan saaxiriintu wuxuu saamayn yeelanayaa hadduu Ilaahay doono oo lagu imtixaamayo, laakiin asagu iskiisa u madax bannaan yahay inuu dadka nag ka dhigahayo ma dhacayso. Idan Ilahay wax walba ku socdaa. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Bal ereygan u fiirsa, sixir. Adiga maanta intaan qof aan waxbaran lama arko, mid jaamacad ka soo baxay iyo mid kombyuutar bartay iyo mid qur-aan bartay. Wixii aad baratay waa wax nafci leh, laakiin sixir Ilaahay wuxuu leeyahay maa yaduruhum walaa yanfacuhum, dhib mooye dheef male. Xataa waxaa jira waxyaalo la yidhahda dhibtooda dhib iyo dheefba waa leeyahay, sida khamradoo kaleeto. Fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu, soo khamrada laguma sheegin, iyo maysirka iyo turubka. Tanu dhib maahana dheef male. Waxaa intaa weheliya: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofka sixir soo iibsadoo sixir la soo guurgalay, gurigiisa keensaday ama bartay, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhira nasiib iyo dheef kumale, waa gaal. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, alla naftooda waxay usoo iibiyeen xuma, low kaanuu yaclamuun. Walow annahum aamanuu wattaqow, hadday Ilaahay ka baqi lahaayeenoo Ilaahay rumayn lahaayeenoo sixirka ka fogaan lahaayeen, lamahuubatu min cindillaahi khayr, Ilaahay agtiisa ajarka u yaallaa u khayr badan. Maxayba sixir ku falayaan hadday wax garanayaan? Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, laa taquuluu haa dhihina raacinaa, ereyga raacina ha dhihinina, ereyga ha ku dhawaaqinina. Waquuluu waxaad dhahdaan undurnaa, Nebi Maxamedow noo sug, wasmacuu dhagaysta waxaa laydin leeyahay. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul. Aayaddani mu'miniinta Ilaahay kula hadlayaa wuxuu leeyahay ereyga raacinaa ha odhanina. Saxaabada nebigu markuu wax u sheegayo, waxyiga u akhrinayo, waxay odhan jireen Nebi Maxamedow raacina iyo undurnaa waa laba eray oo isku macno ah. Undurnaa iyo raacina waa noo sug, casharkan aad akhrinaysid noo yarakaada, bal inta aan fahanay. Laakiin undurnaa waxay keliya ku tusinaysaa noo sug. Raacinaa baa laba macne haddii loo adeegsada ka suurtoodaa, noo sug iyo noo kaaday kaa kugu dhacday dhab weyn yahay. Qolyaha Yuhuudeed marka waa niman khiyaano badan. Ereygan way yaqaanaan raacinaa, muslimiinta rabaan inay u dhex dusiyaan oo rasuulka Allow raacinaa bay odhanaya intay ku dhex dusiyaan, noo sugna kama wadaan. Doqon dhaandhaan ahaa tahay, noo kaadi bay leeyihiin, balab kugu dhacday cidna kuma dhegaysata, waa habaarayaan. Ereygii maadaamuu labsi ka imaan karo, Yuhuudduna cay ahaan ugu soo dhuuman karto, baa muslimiinta layidhi iska daayo ereygaa cad oo bannaanka yaallo oo undurnaa dhahaya. Nabi Maxamedow noo sug haddaad rabtid, undurna, undur Nabi Maxamedow noo fiir, noo sugdhe. Laakiin raacinaada Yuhuuddu ay leedahay nebiga ay ku caayaan oo ku durxulayaan joojiye, wax ka dhaqan xun lama arko. Nebiga intuu yimaadaan bay leeyahay assalaamu calaykum, waxaad moodaysaa assalaamu calaykum laamtii bay ka jareen. Assalaamu laamtii ahayd bay inta ka jareen bay waxay assaamu, assaamu ma taqaan, naftu kaa baxday wey, ha lagulama soo rogo dhimo. Markaasaa nebigu maqla, markaasuu yihi wacalaykum, wacalaykum waa maxay? Idinkuna baabaa wey. Waa u jawaabaasna. Caaisho meesha maqlaysay oo nimanka habaarkooda maqlaysay baa inta xanaaqday bay tiri wacalaykum waqadabullaahi, habaar iyo lacnadii ku rid, caro Ilaahay ku dhacday oo Ilaahaydi lacnad. Oo maxaa kuu dhacay ba Caaisha, xaggee wax ku wadaa nebigu? Nabi Allah waxay ku yidhahdeen soomaad maqlayn bay tiri, marku waa ku habaareen kuma salaamin. Oo anigu waxaan ku yidhi miyaadan maqlayn bi barti baa inagu istaago wacalaykum baan ku yidhi buu yidhi, idinku baaba'a, weliba aniga tayda waa la ii aqbalayaa, iyaga waxba laga yeeli maayo. Marka raacinaa iyo assalaamu calaykum inay yidhaahdaan waa niman itixaan. Mararka qaarkood nabiga agtiisa inta yimaadaan bay ku hindhisahayaan, hindhis bay maanta dhan ku hayaan, waa hindhis aan hayn hadde. Markaas oranaya haddana alxamdu lilaah. Intaa waxay rabaan nabigu inuu duceeyo yarxamukum Allah. Oo haddaad duco nabi rabtaan waa islaantaa, islaami maayaan, laakiin yarxamukum Allah bilaasha iska rabaa.
Niman imtixaanay marka ahay nimanku. Ayib, idinku marka sidaa ha samaynina, raacina ha dhihnina, undurnaa dhahay Nabi Maxamed oo noo sug, wasmacuu dhagaysa, walilkaafiriina cadaabun aliim. Maa yawaddu ma jecla alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah iyo walal mushrikiina kuwa gaalada ah an yunazala in la soo dejiyo calaykum idinka mu'miniinta dushiinna min khayrin wax wanaag ah min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyo. Wallaahu allana yakhtasu uu ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisoo nabinimada ah man ruuxii yashaa uu doono. Wallaahu alla dulfadli ixsaan midu saaxiiba weeye alcadiim ee weyn. Wuxuu Ilaahay ka warramay caawana qur-aankiisa aad ku ogaatay gaala waxay kaa damacsan tahay isay kula jeceshahay. Adugu weligaa jeclo qolyahaasaan taageeraa iyo kuwaasaan jeclahay iyo kuwaasaan aad ugu haystaa iyo weligaaba dheh. Ninka gaal la yidhaahdo hadduu yahay kuwa ahlu kitaabka ah oo yahuudda iyo kiristaanka ah iyo hadduu yahay kuwa mushrikiinta ah, ruux gaalihi Ilaahay inuu khayr ku siiyo khayr adduunya mid aakhira heshay midna kulama jecla. Qodobkaas Ilaahay baa ku yidhi fahan sida Ilaahay uu kuu yirina weeyaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu ma jecla kuwa gaaloobay, yayin kuwa gaaloobay min ahli lkitaabi walmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, in roob ay heshaan ma jecla. Ta muslimiintu roob helaan inay beeraha iyo dalabka usoo baxaan ma ay rabaan. Markii beeruhu soo bixi lahaayeen bay waxay keenayaan barraashin mucaawinada leeyahay ka dhargay. Markaasaa dadka waxay noqonayaan dad weligood dawarsi ku nool iyo hay-adaha quudka bixiya iyo waxaasna nalala soo gaaro. Inay dowladi kuu dhisanto oo aad istiqlaaliye heshid oo aad madax bannaani dowladdaad uga heshid, gaalo kulama rabto. Adiga iyo Allah yaa yaqaana gaalada? Ilaahay baa yaqaana, isagaa abuurtay, makhluuqiisay ka mid yihiin. Inaad diinta Ilaahay ku dhaqantaan oo gobonnimo heshaan oo sharciga Ilaahay idiin taliya ma rabaan. Horumar iyo xadaarad inaad gaartaan oo adduunka u sarraysaan ma rabaan, marna idinla dooni maayaan. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa wanaagga Ilaahay baa bixiya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ruuxu Alla doonuu naxariistiisa ku khaas yeela. Adaa caafimaadka lagaa qaaday, hebella caafimaad buu haystaa. Adaa carruur lagu siin, hebella waa loo diiday. Ilaahay baa bixiya. Waxaan midkaana cimriga loo dheeray, kanaa cimriga loo yeelay, kanaa roob iyo naxariis ugu fatihin, kana abaar baa lagu sallidi. Waa qaybin Ilaahay arrinkaan. Yakhtasu biraxmati. Yuhuuddu waxay lahaayeen man Maxamedkii waxa weeyaan carbeed, carabtii jaahiliinta ahayd baa anaga nebi noo noqonaya. Ninku hadduu nin reer Bani Israa'iil yahay nebinimadiisa waa ogolla. Wax Soomaalida uga dhaqan eg maaragta, wiilkayagu hadduu madaxweyne noqdo dowladda waa ogollahay buu yidhi, laakiin wiilkayaga iyo ninka reerkayaga hadduusan soo gelin maya. Waa dhaqan Soomaaliyeed, meelo badan baa Yuhuudda ka shabaana maaqa tacankan haysta. Adiga maxaa mid ina adeerkaaga kuu taraya haddaad dowladnimo heshay? Khalaas, adiga ujeeddadaada waa intaa raadinaysa. Marka qolyihii carbeedna waxay odhan jireen war annaga ninkan miskiinka oo agoonka oon magac lahayn waxa weeye xoole haysan waxba nabi noo noqon maaye. Abujahal iyo raggaas odayaasha ah maa nebi laga dhigo? Nebinimada waaba ogol lahay, nebi ha laga dhigo, laakiin Maxamed anigu nebi noo noqon ma yidhahdeen. Lacagna ma uu haysto, xoolo ma haysto, aabihi agoonnimona waa kusoo koray. Ninka noocaasa annaga nebi waana dhallinyara yidhahdeen, odayaal maqaawiiraha joogto ka dhaqaalo badan oo ka waayo aragsanoo maash kama dhacaysa yidhahdeen. Ayagu labadooda qoloba midkoodna khayr iyo wanaag kulama rabo, labadooda qolo midna khayr iyo wanaag kulama rabo. Mar haddii diinta Ilaah laga taga dadku qaabkaas isu yasaan. Yuhuuddiina carabti bay yasayaan, carabtiina ayagaa isa sii yasaya. Muddo dhowr sano laga joogo baa waxaan xasuustaa isbitaalka masaajidka ku dhow oo kaniisadu ay leedahay halkan ku yaalla, magaciis muxuu kan dhow halkan ku yaalla Kilimanjaro la kan dhow ma garanayo magaciis, kan dhow guriga Alxayaat ka sokeeya. Baa waxaan xasuustaa gabar baa ku dhashay. Gabadhaas ku dhashay wiil bay dhashay. Ninkii ka dhalay ayadu marka waa ismeerxaday, sidaasuu ilmuhu ku dhashay. Soomaalidu marka waa is yasaan oo qabaa'il ahayn bay isu yasaan. Qabaa'ilo waxaa jira aysan ka guursan. Qabaa'ilkii la yesayo Soomaalida qayb ka mid oo ay ku ibtilaysnaayeen inay yeesaan laftirkoodii baa labadan ilmood kala dhalay, ayagiibaa haddana isa sii yasahay. Waa cuqubo Soomaalida haystay, kuwii la yasayay laftirkooda waa isa sii yasahay oo laba reer kala ah. Wiilkii gabadhii markuu mehersaday oo ilma ka dhalay hooyadii u geeyey, wuxuu yidhi: "Hooya dee gabadhaana waa tan oo anay reer ii tahay, wakukaas maandhow isma guursanay." Tiri: "Qolyahaas mana soo galaan, mana kugu arki karo, habaar baana kugu og, xataa meesha ku dhashay ma tegi karti." Gabadhii isbitaalka ku dhashay wax ka bixiya maayo. Masaajidkaana uga istaagnay hidaayon ka caawino, ugu tagno gabadhii aan wareysanayo, ninkii xataa waan aragnay oo dhibkaasaa haysta. Marka aynagana waa la ina yasaya, Afrikaan iyo Soomaalinimana lagu yasaaya.
Inaguna inagiibaa isa siiyaysa inuu ree hebel iyo qabiil isku sii hayna. Mushkilada marka xaggee uga timid? Kitaabkaa Rabbi baan ka tagnay. Kitaabkaa Rabbi markaad qaadatid, ummaddu waa simanaysa. Waxaa lagu kala sharaf badan yahay ina akramakum cinda Allah. Kitaabkaa Alle haddii laga tagana, adiguna qaymo ma lihid, adduunkana qaymo ku yeelan maysi. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.